Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkan galabta oo bishii labaad ay tahay 17 lagu qabtay halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada waaweyn ee dalka, rugta ganacsigu hogaaminayso, iyo ra'iisul wasaaraha oo isaguna hagayey shirkaasi, iyo wasiirada qaar ka mid oo aniga, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka. Waxaa runtii laga wada sheekaysanayey xanuunkan inagu soo laba kacleeyey ayaa laga sheekaysanayey, in gacmaha layska qabsado oo sidii berigii hore loo wada shaqeeyey loo wada shaqeeyo. Ganacsatadu runtii waxaan rumaysanaya annagu inay yihiin tiirka ugu weyne dalkani ku taagan yahay, gaar ahaan markay dhibaatooyin noocan oo kale yimaadaan. Ganacsatadu heerka ay ka ciyaarto dib u dhiska waddanka iyo dhibaatooyinka ka hortagooda waxa weeye mida markhaati madoon ah weeye. Runtii ra'iisul wasaaruhu inuu uga mahad celiyo, in war la isdhaafsado, in wixii la qaban karayo la wada qabsado, inaan la dhayalsan xanuunkan inagu soo kordhay ayaa runtii shirkaasi ahaa. Waxaa taa weheliyey dhinaca iyaga xagga cashuuraha iyo arrimahaas, iyo sida guddoomiyuhu sheegay arrimaha ascaarta inaanay kordhin, iyo iyadoo la filayo Ramadaan iyo arrimo kale, in wax laysku sii ogaado. Waxaa ogsoon tihiin sida guddoomiyuhu sheegay, markii coronavirusku inoo yimi markii ugu horreysay waxbaan la isla gartay, cashuuraha qaar baa la dhimay, qaarna waaba la daayey. Taasi runtii annaga wasaarad ahaan dakhli weyn baa nagaga lumay, laakiin haddana dakhligii dhinaca ka lumay waxaa dhinaca kale laga helay waxa weeye inaan bocsharadii imanaysay, alaabtii imanaysay aanay istaagin oo ay sidii u socotayba ayaa wax ka soo noqdeen. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaan maanta isla afgaranay inaan sii wadno ilaa wakti dambe, oo haddii Ilaahay yidhahdo marka xanuunku inaga joogsado amaba laysla garto ayaa laysla gartay. Habeen walba iminka waxaa la soo geli doonaa Zoom sidii beriyey hore. Waxaa kaloo la isla gartay ganacsatadu inay qayb ka noqoto wada hadalladaa socda iyo war isweydaarsiga ayagaa dadka ku dhex jiray, si iyaguna hadhow dadka ula wadaagaan. Waxaa la isla gartay xanuunkaa Soomaaliya in meel lagu soo wada jeesto. Itaalkeennu waa yaryahay, qudradda wasaaradda caafimaadka waa yartahay inay wax ku tallaasho, qudraddeena cusbitaallada iyo waxaanayna aad bay u kooban yihiin. Qayladhaan baan adduunka u diray, waxaanan ka filaynaa inay falcelin wanaagsan noo soo celiyaan, ama dawooyinka ha noqoto ama dhaqaalaha kaleba ha noqoto, inay falcelin baan ka sugaynaa wanaagsan. Laakiin haddana waxa weeye markaad adigu sare kacdo ayaa lagu hareer qabtaa. Marka nuxurka warku intaasuu ahaa, cashuuraha iyo arrimahaasoo meel laysla dhigo iyo cashuur dhaafka, iyo in ganacsatadu halkii ay kaga jireen weligoodba kaga jiraan. Iyaguna taa way ballan qaadeen, annaguna taa waan ballan qaadnay. Mid iyo bidix wada socda oo meel ku wada socda oo dalkan doonaya inay samato bixiyaan ayaa runtii aanu iskaga nimi, waana la isku afkartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.